Xadiis baa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ku yidhi sugan: laa yaruddu alqadaa ila ducaa walaa yaziidu alcumra ila albir. Qadaaga iyo wuxuu Ilaahay hore u qadaray ma celiyo, ducaduun baa celisaa. Cumrigana waxa siyaadiyaa waa biriga iyo samafalka weeye, laanna waa qof socday oo kor tegey. Laakiin markaad Ilaahay aanad qalbigaaga ku xidhin, hoos baad usoo daadegi. Markaasaa waxaa la isku haystaa sagaara biyo way cabtaay ma cabtaa la isku qabsanaya maanta lil madaxaa la isku wada jira. Waxa maanta ummaddeena haysta weeye. Haddaynu ahaan lahayn dad Ilaahay u xusaaya, waxaan la iskuma qabsay maanta la isku haysto. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ayuha alikhwa, qabla ayaamin wa qabla usbuucayn, 2 usbuuc ka hor, waxaynu ka hadlaynay soo dhoweyntii bisha Ramadaan iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa bisha Ramadaan, ayaamaheedii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaad ogtihiin hadda inaynu ku jirno fii cashari alwustaa, 10kii dhexe inaynu galnay, bal nisfu shahr inuu tago in hadduu ku dhow yahay. Maanta waa 14, caawana waa 15. Bishii way socotay, si deg dega bay noo soo siyaaratay, wayna sii socotaa. Waxaad moodaa dayfna soo siyaartay, hurdo nagu soo siyaartay oo sii socday. Qofkii aan si dhaba bakhiil ugu noqonin wakhtigiisa, ee wakhtigiisa bisha Ramadaan aan aada uga warhaynin, oo waxyaabo fara badan oo cibaadada ka qasaaya aan meel iskaga xidhin, waa ka shallayn doonaa. Haddana inuu shalleeyaa laga yaaba markay dhammaato. Hadhow tooliyana waxaa laga yaabaa aakhire marka la tago inuu ka shalleeyo, markuu arko dad saaxiibadii ahaa oo cibaadaystay oo bishii Ramadaan wax weyn wata, isna uuna waxba wadanin. Waxaynu ku nool nahay mujtamac u diyaarsan inuuna wakhtigiisa ka faa'iidaysan, oo dadku ay jecel yihiin inuu ku leeyahay wakhtigiibaa iga farabatee maxaan qabtaa, iyo wakhtigaan dilayaa. Mujtamacaadka noocaasa markaad aragtay luuqaadka ku hadlaaya, waa mujtamacaad jahawareeray oo meelo u socdaan iyo meel ay u jeedaan aan kala garanaynin. Inuu qofku yidhaahdo wakhtigiibaa iga farabatay iyo wakhtigaan dilayaa. Mujtamaca noocaasa markay bisha Ramadaan u soo gasho, waxaa laga yaabaa inuu ku dhammaysto hurdo iyo cunto iyo sheekayn inuu ku dhammaysto. Ayuha alikhwa, bishani maaha bishii majaalis fara badan oo lagu sheekaysta la xaadirayay. Bishani maaha bishii social mediaha la gelayay. Bishani maaha bishii asxaab fara badan lala sheekaysanayay. Bishani waa bishii la rabay qofku inuu xidhiidh wanaagsan la yeesho Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si ay arrintaasi sahay ugu noqoto sanawaadka soo socda, si gaarana inuu ugu yeesho xidhiidh wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa. Bishii markaa way tegtay badankeedii, laakiin weli albaabadii way u furan yihiin qofkii wax saxaaya, wax hagaajinaya. Nisfu shahri baa hadhay. Waxaa laynaga rabaa waxaa hadhay inaynu ka faa'iidaysanno. Waxa ugu muhiimsan ee aynu rabno inaynu bishan hagaajinno waa islaaxu quluubina, quluubteenna inaynu islaaxinno. Qofka bini aadankii meesha uu ka dhaqaaqaa waa waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu qalbiga ku hayo. Annagu haddaan muslimiin nahay, quluubteennu mar kasta waa inay Ilaahay ku xidhnaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusto. Haddaad Ilaahay xusi weydid, wax kalaad xusi. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xusi weydid, wax kale ayaad xusi. Waxay culimmadu yidhaahdeen, haddaad rabtid qalbigaaga inaad raadisid inaad qalbi wanaagsan leedahay iyo in kale, waxaad ka raadisaa un baa la yidhi halaatha mawaadin ka raadi qalbigaaga. Haddaad qalbigaaga heshid, qalbi wanaagsan baad leedahay. Haddii kalena qalbi ma haysatide, Ilaahay qalbi weydiiso wanaagsan. Waxay culimmadu ku tilmaamaan cinda samaaci alqur'aan, Qur'aanka marka la dhegaysanayo eed macnihiisa aad fahantid, inay khushuuci kuu siyaado, ixtiraam aad muujisid, quluubtaada inuu ta'hiir soo galo. Majliska saddexaad waxa weeye majaalista dikriga marka la fadhiyo, inaad jeceshahay majaalista dikriga ah, qalbigaagu uu jecel yahay meelaha Ilaahay lagu xusaayo inuu dhegaysto oo uu ka faa'iidaysto. Mawdinka saddexaad waxa weeyaan.
Mawdiga saddexaad waxa weeye markaad kelidaa tahay, khalwo aad gashid, bay yidhaahdeen culummadu. Faidaa kunta fii khalwa, private time markaad ku jirtid, haddii aanad entertainmenti kale u baahnayn, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aad ku mashquushid, ood arrintaa jeceshahay inaad keli noqotid, ood Ilaahay xustid, oona wakhtiga lagaa qasin, qalbi wanaagsan baad haysataa. Haddii laakiin saddexdaa qalbigaaga aad weydid, oo markaad keli noqotid aad leedahay, "War hebelow, ii kaalay, wakhtigii waa igu farabatay, stress baa haya, maanta oleel baan sidaa u fadhiyaa, maxaan qabtaa?" Qur-aanku una ku ta'hiirinayn, majaalista dikrigu ana ta'hiir iyo kugu samaynayn wax raada, qalbi ma haysatid, ay culimmadu yidhaahdeen. Ilaahay qalbi wanaagsan weydiiso. War meesha laga dhaqaaqaa waa quluubta. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: "Inna fi ljasadi mudqa", jidhka waslad yar baa ku jirta, "idaa salaxat", markay hagaagto jidhkoo dhan baa hagaaga, "waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu." Qalbigaa la sheegaayo midkan dhiigga tuuraaya maaha, waa shay macnawiyo halkaa ku jiroon dareenno, oo qofku marka uu Ilaahay xuso inshiraaxu sadri baa dareemay inuu laabtaadii ballaaratay. Markaad habeenkii intaad kacdid qabla saaca salaada fajri, aad jus qur'aana akhrisatid, aad tukatid maa kataba Allaahu lak, aad salaada subax jamaaca ku tukatid, masaajidka aad fadhiisatid, aad sunnadii duluuculfajrigii aad tukatid, duluucu shamsi markay qoraxdu soo baxo laba ragcadood aad tukatid, aad dabeedna gurigaagii aad tegtid ama shaqadaadii aad ku dhaqaaqdid, qofkaa laabtiisu isku mid ma aha qofka hameen leyl intuu musalsal dhegaysanayay uu daawanayey, dabadeedna dhacay isagoon Ilaahay xusin, dabadeedna salaadii subax ay seegtay, dabadeedna soo baxay qoraxdii oo soo kacday, wejigiisa waxaa ka muuqda qatara, laabtiisana dayq iyo cidhiidhii fara badan baa ku jira. Waa kuwa yidhaahda stress baa i haya. Gaaladay aada ugu badan tahay xanuunadaas, waddankeenana aad buu hadda ugu soo badanaya. PTSD baa i haysa, waxbaa i haya. Soo arki markaas waxay ku waasheen inay u tagaan niman iyo kuwa xanuunsanaya oo psychologistia, cilmi nafsiga yaqaan, iyaga laftooda xanuunsanayo, xanuunkuu hayaa. Soo arki maysid? War quluubta waxa daaweeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa. Waxaynu ku jirnaa bishii quluubta lagu daaweynayo Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa, xilligii la gelinayo quluubta ikhlaas iyo sidqi iyo cafwi. Aad adigu isku mashquulaysay, cid kale ha ku mashquulin. Isku mashquul adigu fii islaaxi nafsik, naftaada inaad islaaxisid. Waxa uu yidhi Ibnu Qayim raximah llah: islaaxu lquluub baa uu yidhi, quluubta islaaxeeda iyo hagaajinteedu afar shay bay ku jirtaa baa uu yidhi. Altawaaducu lilaah, inaad noqotid qof isdhuldhigaaya, mutakabir ha noqonin, qof isdhuldhiga oo kibir badnayn noqo, oo albaabkiisu uu furan yahay, oo cid kasta la fadhiista, oo cid kasta dhegaysta marka wax loo sheegaayo. Noqo qof noocaasa, mutawaadic noqo. Almaxabatu lahu, Ilaahay oo la jeclaado. Liiska aan wadanay, waxyaabaha noo qoran aan haysanno, waxaan ugu muhiimsanaya number one-ka Ilaahay jacaylkiisa waa inuu noqdo quluubta islaaxisa. Inaad ogaatid Allah subxaanahu wa tacaala inaad u baahan tahay had iyo jeer, inaad ka kaaftoontid dadka. Sharafu lmu'min baa rasuulku yihi qiyaamu leyl. Sharafta mu'minkii waxay ku jirtaa habeenkii oo la istaago, wa istighnaa'uhu can innaas, iyo dadku qofku ka kaaftoomo. Ilaahay xidhiir la samayso aada u adag, dadka calaaqaadkoodana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, laakiin marnaba ha iska dhaadhicinin dadku inay wax kaa dhigi karaan. Iyaku waxay ku yidhaahdiina inay ku ta'hiirin karto, waxay ku yidhaahdiina wanaagsan inay wax kaa dhigi karaan. Waxaa tahay baa tahay, waxaa tahay baad Ilaahay agtiisa ka tahay. Yayna manaahijtu kaa qaldamin. Waxa dadku yidhaahdiin yayna wax kaa dhigin, mayna hoos ku dhigin ama kor kuu dhigin. Waxaa tahay baad Ilaahay agtiisa ka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnow. Walinkisaaru bayna yadayh waa arrinta afraad. Iyo qofku markuu cibaadaysanayo khushuuc inuu muujiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku duleeyo. Ninkaa sheekhiisiiyo Ibnu Taymiya la odhan jiraa isna hadalka hadal lamid yidhi, waxa uu yidhi: laa yuflixu lqalbu, qalbi ma liibaana baa uu yidhi, walaa yatiibu, mana wanaagsanaado, walaa yatma'inu, mana dego baa uu yidhi. Ma dego qalbigu, qalbigu ma dego, had iyo jeer saas u boodboodaa. Waxaa rasuulku noogu tilmaamay inuu yahay derigu markuu karaayo siduu u karo si ka daran inuu qalbigu meel uu qabsaduu raadinaya. Qalbigu wuxuu qabsado. Haddaad Ilaahay ku xidhi weydid, waxa u fudud inuu shahawaadka qabsado iyo adduunyada uu qabsado, dabadeedna hoos aduu dhadhacdid.
Qofku markuu Ilaahay xuso kor buu noqdaa. Markay diyaaraddu high altitude ay ku kacdo, ay kor u kacdo, wax alla waxa hoosta joogaa way yaraadaan, soo maha? Qofku markuu Ilaahay xuso ee kor uu kaco, adduunyada agtiisa way ku yaraataa. Dadkan is haystay adduunyada, sagaar biime cabtaaye ma cabta, uuba la yaabaya qofkaas: war waxaan maxay yihiin waxaan isku haystaa? Laanna waa qof socday oo kor tegey. Laakiin markaad Ilaahay aanad qalbigaaga ku xidhin, hoos baad usoo daadegi. Markaasaa waxaa la isku haystaa sagaara biyo way cabtaay ma cabtaa la isku qabsanaya maanta lil madaxaa la isku soo jira. Waxa maanta ummaddeena haysta weeye. Haddaynu ahaan lahayn dad Ilaahay u xusaaya, waxaan la iskuma qabsan maanta la isku haysto. Marka markuu qofku Ilaahay xuso, qalbigu waa degaa, Ilaahay buu ku xidhmaa. Haddii kale waa qalbigaa sidaas sida biyuhu u karaan u karmaayo wey. Quluubta waxa islaaxiy marka, ayuha alikhwa, Ilaahay lagu xidho iyo sidqi, iyo sidqi wey, Ilaahay loo run sheego iyo dadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa lagu dadaalo ayaa quluubta markaa islaaxiya oo meel gaadhsiiya. Xaajat llahi ila alcibaad, baahida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa u qabaana waa islaaxu quluubihim, inay quluubtooda islaaxiyaan. Waa intaas weeye meesha Ilaahay laga xusaa, waa intaas, waa halkaas weeye. Xaajat llahi ila alcibaadi islaaxu quluubihim ayaa axad salafkii ka midii uu yidhi. Baahi Ilaahay inooma qabo, laakiin waxa uu inaga rabaa waa halkaas, inaynu quluubteenna islaaxino. Marka ayaamaha yar ee noo hadhay waxaa laynaga rabaa cala asumuudi waalmuwaasalati lishahri Ramadaan inaynu la nimaadno adkaysi iyo sabir iyo dadaal fara badan inuu la nimaadno. Waa xilligii mujaahadada, waa xilligii quluubta la islaaxinayey, waa xilligii la dadaalayey, juhdi lagu bixin dadaalka, waa xilligii ducada. Ducadana yaan la iloobin, wax badan baa naga qasan. Is'al ilmujarab, war ducadu wax badan bay islaaxisaa. Meel aanad filaynin inaynad ka soo baxayn bay qofka ka soo bixisaa. Dadka muslimiintaana ii soo ducee ku dhahadiyo jeer eed khayr ku tuhmaysid, adiguna ducadaada farabadso. Dadka masaakiintaa ee dhulka yaallana caawiyo ii duceeya dheh. Wallaahi ducaa quluubtooda ku jirta hadday kuu duceeyaan, wax badanoo kala xidhan baa waxaa laga yaabaa inay ku kala furtaan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu noo sheegay: laa yaruddu alqadaa'a ila ducaa. Waxaa la yidhaha qadaagay wuxuu Ilaahay hore usii qadaray waxa celiyaa waa ducada uun. Cajiib, waxa celiyaa waa ducada. Xadiis baa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi sugan: laa yaruddu alqada'a ila ducaa walaa yaziidu alcumra ila albir. Qadaaga iyo wuxuu Ilaahay hore u qadaray ma celiyo, ducaduun baa celisaa. Cumrigana waxa ziyaadiyaa waa biriga iyo samafalka weeye. Marka culummadu qaabab kala duwan bay uga hadlaan, soo arki maysid? Aan hadda maxalkeeda aynaan joogin. Biriga iyo samafalku cumriga waa ziyaadiya. Waxaa laga yaabaa qof 20 sano jiray inuu ka baraka badan yahay qof 80 sannadood jiray oo baraka halkaa u gashay. Waxa macquulana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markii horeba lawxulmaxfuudka ku qoray in haddii qofkan uu sameeyo birigaas inuu cumrigiisu yahay 40 sannadood, hadduu biri uu sameeyo cumrigiisu inuu yahay 80, hadduuna samaynayn inuu 50 yahay. Saaba lawxulmaxfuud hore ugu qornaayeen. Wahaakada ducaa. Ducada waxaa laga yaabaa in saas inuu qoran qofka hadduu ducadaa sameeyo Ilaahay balaayada inuu ka joojiyo, hadduuna samaynayna balaayada dhacaysa. Marka ducadu waxay ka mid tahay min asbaabi taqyiiri alaqdaar, aqdaarta midda joojisee bedesho weeye. Bisababi ducaa'i alcabdi, addoonku markuu Ilaahay gamcaha u taagto, Ilaahay qadarkii inuu ku joojiyo. Wada Ilaahay markii lawxul maxfuudka uu ku qoray hadduu addoonkaasi sameeyo ducadaas Ilaahay inuu subxaana wa tacaala bedelaayo. Ducada markaa lagu dadaalo. Xadiiska cajiibka ah ee rasuulku sal Allah alay waslam ka sugnaaday waxaa ka mid a: ina ducaa'a yanfac, ducadu way anfacdaa, mima nazala wa mima lam yanzil, wixii soo degay ee balaayaa, soo arki maysid, iyo waxaan soo degin inta way anfacdaa. Wa ina albalaa'a layanzilu, balaayadaa soo degi baa rasul sal Allah alay wasalam yidhi. Wayatalaqaahu ducaa, ducadii addoonkaa meel ku sugaysa markaasay is hortaagi. Fayactalijaan fayatakhaasamaani wayatadaafacaan, dagaal baa bilaabmaya ilaa yowmi alqiyaama. Ducadii baa hortaagnaanaysa oo hor joogta. Ducadaasi waxaa laga yaabaa markaa inay balaayadii joojiso oy dhici weydo, ama haddii ay dhacdo inayna ta'hiir fara badan kugu samaynin oo saamayn badan ayna kugu balaayadaas ayna kugu samayn. Ilaahay uu kaa badbaadiyo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa soo bixiyo. War waxaynu ku jirnaa mawsimu ducaa wa mawsimu islaaxi alquluub, quluubta la hagaajinayay. Waxaa laynaga rabaa ducada inaynu ku dadaalno oynu Ilaahay barino ducadii rasuulka: allahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qaal quluubta Rogrogow, qalbigayga ku sug, daacadaada iyo diintaada ku sug. Gaar ahaan weliba inaynu ku dadaalno laba waqti: xilliga aynu afurayno, saacadda afurka ka horeysa wax kasta iska jooji, duco iyo dikri bilow. Waa saacadaadu qaaliya ilaa intaad afur ka gaadhaysid duco iyo dikri ku jir. Ilaahay waa aqbalaa ducada. Ina lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka saa'imkii wuxuu leeyahay dacwad aan la celinin. Saacadda labaadna waxa weye wax tahay cinda saxar, xilliga saxarka, saacad ka hor salaada subax, yayna ku seegin iyaduna. Kac, ku mashquul tasbiix iyo duco ku mashquul. Waa xilliga Ilaahay uu yidhaahdo: fahal min saa'ilin fa ucطiyah. War ma jiraa qof waxay weydiisanayoon siiyaa? Sideed u dayici markaa fursadaas? Bal ka warar maanta nin madaxweyne hadduu yimaado halkaas, waxbaan bixinayaa uu yidhahdo, ii yimaada, magaalada baa tegi, anigana wax isii, i weydiiso waxaad rabtid hadduu ku yidhaahdo. Ninba waxbuu weydiisay, soo maaha? Dadku meel la kala joogsada la heli maayo. Ilaahay baa soo dega thuluthu lakhiirka fii Ramadaan wa fii gayri Ramadaan, wuxuuna yidhaahdaa: qof waxay weydiisanayoon siiyaa ma jirtaa? Laakiin Ramadaantu barakadii iyo waxay dheer tahay xasanaadkii la labanlaabayay. Aynu ku dadaala marka arrintaa. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والملحدين، أعداءك أعداء دين، وأقم الصلاة.